Allahu akbar.
Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu faca weyn. Sheekha oo shalay ku geeriyooday dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Boorama. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, kuwaasi oo tacsina u diray eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay, Allana uga baryey in Jannatulfardowsa uu ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro. Horta khaasatan aniga marna walaalkay igu qaaliyu ahaa, marna sheekhaygii buu ahaa. Waxaan halkan tacsida inaan ka gaadhsiiyaan rabaa meel kasta oo ay kala joogaan ehelka iyo qaraabada iyo intii uu ka tegeyba, inuu Ilaahay dhammaanteen bay naga wada siiyo samiriyeyna. Sheekhaynii buu ahaa, sheekh qaaliyuu ahaa, anigayna igu sii qaaliyo weliba. Dee ubadkuu dhalayna waad garan karaysaayo, waxa weeyaan beel ballaadhan buu ahaa sheekhu. Wuxuu ka tegey dee ummaddiisu meel kasta bay kala joogeen. Maanta wakaa aynu dee joogno aaskiisii. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay u duceeye sheekha inaynu nidhaahno samir iyo iimaan.
Waxaan xaggan tacsi tiira inooga dirayaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye oo xalay toole la keenay, Osaaka la keenay, aaskiisii magaalada Boorama la keenay, oon maanta galabta Jimcaha aan ku aasayno halkan. Sifaha qofka in Jimcaha la aasa waa sifo qaaliya, say diinteenu sheegtay. Taasina waxa ay ka marakacaysaa inuu sheekh waa sheekh weyn oo qaaliya. Anoo hadalka soo koobaya, waxa aan halkan tacsi tiira inooga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, ehelkii iyo carruurtii iyo dhammaan shacabka gobolka Awdal ee uu sheekhu ka baxay. Waxaan leeyahay samri iimaan.
Aad iyo aad baan u tacsiyeynayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah ee uu ka baxay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye oo maalin khayr leh waxa weeyaan godgalay. Maanta waa maalin khayr badan, waa maalin Jimco ah. Maalintaa Jimcaha khayrka badan buu godgalay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo kuwii uu godka ku janneeyey ee waxa weeyaan insha Allah haddii Eebba idmo uu naxariistiisii iyo jannooyinkiisii uu ku casuumo. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh caalimo weyn buu ahaa, sheekh dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee joogtaba ay taqaanay buu ahaa. Sheekh waxa weeyaan Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland intaba caalimka u ahaa, la wada yaqaanay. Dhammaanba ummaddii waxa weeyaan intaa ku dhaqnay baa ka tacsiyeynayaa. Waxaa si gaara uga tacsiyeynayaa axbaabtiisii oo aad iyo aad waxa weeyaan u soo camiray jinaasadiisa. Waxaan leeyahay jasaakallah. Waxaan aad iyo aad u tacsiyeynayaa carruurtiisii iyo ooriyihiisii uga tegey, oon leeyahay Ilaahay qalbiga ha idin adkeeyo. Taasaa lagu wada xukuman yahay, waa lagu kala horraynayaa un.
Waxaan maanta u joognaa waa geeridii sheekheennii fadiilata shaykh asheykh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Kulmiye, saaxib asajaada almu'arikh. Sheekh wuxuu ahaa taariikhyahana. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa marka koowaad in Ilaahay u naxariisto. Ilaahay Nebi Maxamed buu jeclaa, Nebi Maxamed Ilaahay inuu la xidhiidhiyaan Ilaahay weydiinaynaa. Dadkii uu ka dhintay dhammaan muslimiinta o dhanna waan ka tacsiyaynaynaa, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan xertiisii ayaan ka tacsiyaynaynaa sheekha.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u faalaliyo. Ninkii xidhiirkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacday rumaysa Allah ka yeelo.
Aamiin.
Ninkii cadaab qabriga lagu xoreeyey Allah ka yeelo. Ninkii cadaab oo dhan laga nabadgeliye Allah ka yeelo. Ilaahay wuu nala sugay. Waa kii saddexaad. Waxa ugu horreeyey Sheekh Maxamed Khaliif, waxa uu ku xigay Sheekh Ibraahim. Intaaba halkanaana aalay, waa xaafaddaydii. Kii ugu dambeeye saddexaad waa kan. Ilaahay ku khayr qaba uu keeno.
Aamiin.
Ruantii sheekhi wuxuu ahaa saddexda dal, Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya. Runtii xer badan baa insha Allah hogaaminayey. Waxaan leenahay xertaana Ilaahay beddelkooga ha siiyo. Waxaan kaloo ka taxsiyadanayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo xaasaskii.
Ilaahay ha u naxariisto, iyagana Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Runtii sidaa loola sheegay, wuxuu ahaa nin aad u qaaliya, nin aqoon leh oo ku naanays dheeraa Nasrudiin. Ducadaas shacabka intaa laga soo ururin waxaan leenahay Ilaahay ha ka aqbalo ducadaa ay u baryayaan.
Oo ka baxay sheekheennii weynaa, Sheekh Kulmiye, waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannatulfardowsa. Sidaas si la mida sheekhu, sida laga soo warramay, wuxuu ahaa caalim weyn oo dad fara badan oo deegaanada Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaalida kaleba ay ku xidhnaayeen. Sheekh weyn oo loo soo cilmi doonan jiray buu ahaa, ducadiisu maqbuul ahayd, sheekh weyn oo la booqan jiray buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatulfardowso inuu geeyo, ummadihii faraha badnaa ee ku xidhnaana beddel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo.
Kolley halkan waxaa ugu horreeya oon taxsuu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay sheekhiina weynaa, Sheekh Kulmiye. Innakana dhammaan uu inaga wada baxay. Kolley wuxuu ahaa sheekh caalima oo waxa weeyaan Jabuuti ilaa Somaliland ilaa geyiga Afrika laga yaqaano oo caalima. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa beddelkaa mid khayr qaba inuu inoogu bedelo.
Maanta waxay naga baxay tiir weyn, sheekheennii weynaa, Sheekh Kulmiye, Allah u naxariisto. Kolley dariiqan waa la wada marayaa, laakiin waa lagu kala horreeyaa un. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayba Allah samriye iimaan saalixa inaga wada siiyo.
Ku takhasusay carabiga, diinta islaamnimada, iimaanka ayuu ku soo koray. Exactly, Sheekh Ibraahim Bakaalo aabbahay ahaa ayuu la soo koray oo agtiisa ku soo koray, oo diintii iyo dariiqadii iyo cilmigii uu haddana ka dhaxlay. Waa sheekh qaaliya, qiimo ku lahaa adduunka, mabdiisuna ahaa una ahayn qabiil ama diinjacayl ee ahaa mabdiisu Ilaahay dartii, alxubu fillaah walbuqdu fillaah. Ilaahay dartii wuxuu jeclow, Ilaahay dartiina wuxuuna. Xadiiska kale meesha yaalla wuxuu ahaa almalu maca man xabba, nin walba cidduu jeclaado ayuu maalinta yowmalqiyaamaha la soo baxaya. Marka waxaad ijtimaaca maanta isku yimid, nin reer hebel ku yimid ma jirto, nin maxabiyo asxaabnimo ku yimid ma jirto. Ilaahay dartii ayay gacanta la isku qabsaday. Waa mabda adariiqatu qaadiriyatu ashareeca, shareecaddii oo dariiqa u gudubtay oo xaqiiqa u gudubtay.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي عدد آل
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.